Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu munaasabad soo dhaweyna u sameeyey dhalinyaro kusoo biirta xisbigaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo dira waryahayaga Ayaanle Xasan.
Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Munaasabadan oo ahayd mid xisbiga Kulmiya kusoo dhoweynayay dhalinyaro ku midowday ururka Cudud iyo Cod oo ka dhisan gobolada dalka qaarkood ayaa faraciisa magaalada Burco munaasabad loogu qabtay Hotel Nasteexo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, barasaabka gobolka Togdheer, siyaasiyiin, taageerayaal, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ay fureen dhalinyarada kusoo biiray xisbiga, qaarkoodna ay kasoo kala boqoleen gobolada dalka, ayaa waxay sheegeen sababta ay ku doorteen xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Laakiin ha sameeyaan wax loogu soo istaago oo ha ku cadha burburaan mas-uuliyiintooda sida kuwa waddaniya la iibsado yaynaa noqon. Ballanteennu waa Kulmiye, Kulmiye. Aabbaheen waa Siilaanyo, walaalkeenna waa Muuse. Yaasayna wada dhalay Kulmiye. Intag dheerna aad iyo aad baan idinku hambaliyay.
Been kumaynu aqoonna innagoo barbar taaganoon abaalkii burinayn. Siilaanyo aan bila siino, Biixin aanu codayno. Ka awoodda leh buuxdae adduunkoo dhan ballaashay, isagaa wax bineeya, marra baabbi'in doonee. Kulmiyaa u bislaaday oo baryadii rabbigeen ku baraarugsan maanta oo mar kastoo u ballan qaadana Ilaahay bal u reebo oo biidmillaahi kariim bishmihiisu karaane.
Waa maxay Cududii Cod? Haddaad maqashaan, waa urur dhallinyaro is-abaabushay oo iskood isku abaabulay oo aan isu eegayn qabiil iyo masabba. Waxa weeyaan ururkan Cududii Cod haddaad maqashaan, waxa weeyaan waa dhallinyaradaasaan idiin sheegay oo ka kala timiday dhammaan gobollada dadkani Jamhuuriyadda.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, marasaabka gobolka Togdheer, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa si kaliya laaba usoo dhoweeyey dhallinyaradan kusoo biirtay xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen.
Halkan aa ku muujiseen taageerada buuxda ee aydinu haysaan xusbiga Kulmiye markaydin deristeen, markaydin aragteen waxqabadka xukuumadda Kulmiye iyo isbeddelka muddadii 7da sannadood ahayd ee uu hoggaaminayey madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Yaa keenay in dhallinyaradu madax noqoto? Goormay bilaabantay? Waxay bilaabantay intii Kulmiye hayey hoggaanka dalka. Waxaa ogeydeen in Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud uu fuliyey ama baarlamanka ka baasgareeyey inay siyaasadda ku soo biiraan 25 jirku.
Marka cudud iyo cod horta waa xooggii weeye, codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno insha Allah buu noqonayaa. Codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno ee ururkaas oo aad iyo aad caawa halkan lagu daahfuray, qaybtiisii gobolka Togdheer halkan lagu daahfuray. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa ururka Cudud iyo Cod. Waxaan leeyahay ururka Cudud iyo Cod soo dhowaada, qaybtiinna Hargayse ka timi iyo qaybtiinna Burco iyo qaybtiinna gobollada kaleba waxaan leeyahay waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan.
Ujeeddadu waxa weeyaan innagu Kulmiye ahaan waxaynu labada xisbi carabka ugu dhufannaa. Xisbiga UCID waynu isnaqaannaa, tiriigiisuu iska geli jiray weligiiba, markaa isaga waxba ku fogaan mayno. Maanta waxaan is leeyahay xisbiga UCID kor buu u soo kacayaayo, kaalinta labaad buu soo cidhiidhsanayaa. Xisbiga Kulmiyana waa kaalinta koowaad, lambar tiriiga waxaan aaminsanahay Markaan arkay fafaalaha dalka iyo taageerada dadka inuu kaalinta saddexaad ku dhacayo.
Xusbiga Kulmiye ee aragtidooda fogi ay siisay xusbiga qudha ee laysku aamini karaa inuu yahay Kulmiye, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Kulmiye waa aragteen wasaarad kasta quruxdeeda iyo sharafteeda iyo sistamka ay tahay, ilaa madaxtooye, ilaa gobol kasta, ilaa degmo kasta sida loo dhisay, ilaa xanaanooyin, ilaa maa isteeshinno, ilaa maa iyo waxaa kasta oo aynu u baahanay baahideenni waa la tiray.
Waayaale Xasan Salebaan ayaa labiyam telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.